Boqoolay magaalada Hargeysa ilaa intaan soo gaadhaynay meel calanka buluuga ahi ka babanayo oo ah magaalada Garoowe. Waxaana loogu soo dhaweeyey si aada u diiran oo aanan anagu markii hore maskaxdayda ku haysan amaba aanan suuraysanaynin. Waxaana lagaga hor yimi xeebta la dhaho Bixin. Waxaan u jeedaa dooxada Bixin. Halmaan hadal kuma jiro. Dooxadu waxay u qaybsamaysay markaa oo nalooga sheego, nala kala baray in la dhaho bixin cad inuu jiro iyo bixin madow uu jiro. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan doonaya inaan u mahadnaqo wasiirka, Wasiir Juxa, iyo samafale Maxamed Yuusuf Tigey, kooxda hiddaha iyo dhaqanka oo iyaguna naga hor yimi, abwaano, qoraayo, dhammaantiin, ilaaladii, kamaramaanadii, intiinba waan idin wada salaamaya. Takaftanka hayna waxay tahay nin Jabuutiyaana wuxuu noogu yimi Hargeysa. Markuu Hargeysa noogu yimaa si fiican loogu soo dhaweeyey. Intuu yaabay buu waxyaabo badan baa looga sheekeeyey, dalxiis baa la geeyey, meelo badan baa lasoo tusay. Ninkii intuu aada u yaabay ayaa wuxuu waar aadba dadka yaa isu soo dhaweeya. Iminka anigu bartii baan ka taaganoo waxaan leeyahay boowe iyo baayo yaa dadka isu soo dhaweeya. Intaa haddaan kaga baxo aan u gudagalo buugga, aniga waxa igaga aadan buugga ama doorka buugga igaga aadan wuxuu noqonayaa inaan idii akhriyo laba qormo oo kooban oo ku jira buugga, laakiin runtii aada u xiiso badan, in badanna idinka qoslin doona. Qormada koowaad waxaa la dhahaa Miido iyo Muuse. Waxay odhanaysaa sida: nin guur la'aan ku gaboobay oo guun ah, geelna raaca, ayaa la sheekaysanaya gabadh qudheedu gashaantinimo ku raagtay oo hablaweyna. Galabnimadii gashaantida oo raabinaysa ayay guunka kula kulmaysaa meelaan ka fogayn kambalka reerka. Sheeko ayaa dhex maraysa oo kaftan iyo haasaawi ayay dhubad qaadayaan, waana la ballamayaa. Markii uu geela soo dhisay ee dhabanka dhulka la dhigay kadib ayuu isa soo hormaluugayaa muscirirtii guurka gabadhu ku jirtay, ila waa nin wax soo arkay. Soomaalidu waxay odhan jireen berigii hore habluhu aad bay u yaraayeenoo xataa raadkaa la eegeegi jiray balna meesha gabadhi martay ayaa i kale. Haddii la arko inay gabadhi martay, raadkaa la raacaya ilaa meeshii gashay lasoo ogaado. Habeenkii baa ciyaar laga hortumayaayo. Markaas waxay odhan jireen markay ciyaarta tumaana daalaan ay soo bixi waayaan habluhu, Aaminay Goodley way soo ordi lahayd, oodna ma celiseen ee abris guriga loo dhigay iyo aar baa hor yurura. Abriskaas iyo aarkaasi waa walaalkeeda ama waa aabaheeday ka baqaysaa. Sidoo kale waxaa la sheegi jiray xataa inaanay kala aqoon shalmada una iyagu eegan jireen, aanay kala aqoonin ma gabadh baa ama islaamba. Taa waxay inoo caddaynaysaa waxa la yidhi islaambaa habeenkii marka la ciyaaray namaduu soo bixi jirta, waa la ciyaari jirtay, ilkaha sarena way lahayd, iyaguna ma oga maxay soo bixi jirtay. Laakiin xilliga gudcurka halkaasay dabeetana kala dhaantay jirtay oo la tumi jirtay. Maalintii dambe ayaa xilli dayaxa showtiyo dayaxii oon dhicin bay soo baxday. Dabeetana markay soo baxday bay namadu arkeen. Mid ka mid ah ayaa wuxuu yidhi dayaxida afkaa dilay oo afka degama baa dilay. Show gabadha dayaxa loo ridi jirtay waxa sababta dayaxa loogu ridi jirtay. Markaa sheekadaan kusii socono. Marka uu geelii soo lisay ee dhabanka dhulka dhigay kadib ayuu isa soo hormaluugayaa muscirirtii buurka gabadhu ku jirtay oo lahaa musiyo dhacan aadu adagoo ku oodan, dayalna aan looga gudbi karin. Xujooyin iyo sarbeebo ku gadaaman baa laysku xadayaa, waa laysku xidhayaa, waa la isdhaafsanayaa. Kadib waxaa suurtagelaysa ninkii guurdoonka ahaa inuu oodii jabiyo oo gaadada ku soo qaato inantii, lala kulmo oo hadal wadaag la yeesho inantii dhiiggiisa ahayd. Waana sheekada dhex martay iyadoo farshaxanimo iyo aftahanimo miidhan ah. Inanka ayaa bilaabaya, waxaana odhanaysaa, horaa loo yidhi rag waa sahan, dumarna waa sugto. Markaa ninkaa bilaabaya sheekadii wuxuu odhanayaa: miidooy makaankay waa musgeel, waxaan hayaa maqaar nirig oo maldacay. Miidooy xaggeen kuu soo maraa? Inantii baa iyaduna isa soo buuxbuuxaysa, waxay odhanaysaa: Muusow, muskaas iisoo jibaax. Miidooy bilay qodaxii muddaa. Muusow, mindiil jeexdaan hayaa. Miidooy bilay dhiiggay dhul qabay. Na markaan muska soo maro armu dhiig iga dhammaadaa.
Muusow xareed maydhaan hayaa, miigooy bilay qoyay oo qarqadhay, Muusow gashaydaan ku hubiyaa. Intaa marka lagu dhaho waa markan waa minta Muuse muska soo jiirayaa ee kasoo miiro isku soo maqiiqayaa inaan rag iyo gol haween loo kala taag waa adduun caryaale. Sheekadaasi saasay ku dhammaatay. Talabaad waxaa la dhahaa godadle. Waxna waa la sheegsheegaya, waxa la dhahaa kan guurka badan iyo godadleyntaa laga yaqaanaaye. Intiina godadlaa iyo intiina usoo socotowa calashaan anagu godadle markaan xaggaa joogno waxaan u naqaanaa ninka dumarka badan guursada, laakiin buuggu wuxuu ku macnaynayaa sidan: godadluhu waa halaq 10 af yeesha. God markii uu ka baxaba waxa uu galaa god kale, kaana kuma sii hakaro, uu kasii gudbaa mid kale. Ninka godadlaha lagu magacaabaa waxa uu u dhigmaa bahalkaas hoose ee ugu halista badan inta boga ku socotee xamaaratada loo yaqaan. Gedaha iyo dhaqamadiisa fooshana waxaa ka mid ah inuu galabba guri iska dulmadoobeeyo, inuu cosabsiga basado sida geela oo hadba laac meel ka helaya soo haabto, hadbayna cusub oo bacda ku taal cadrad cudoon ayuu ganac jabiyaa, bogeeda qooyaa oo habeenka dambe cidlaciisane kaga siibtaa, dibna u soo eegi waayaa. Midda kalena gaadadiisa ayuu kusii qaadaa oo iyana si fudud u dhaafaa ilaa ay tiro beelaan inta haweene uu sii jiirayaa. Waa shabeel naagood cusubsigu dooqa inuu noqdaa. Waa shabeel naagood cusubsigu dooq ayuu noqdaa oo wuu walfaa ama wuu qabatimaa si waali ah. Isaga iyo ubad la'aan weliba goblan ayaa loo kala yaabaa. Haddiiba Alle si kadisa oo lama filaana mid iyo laba ama saddex carruura uu ka siiyo, saddex dumara oo midba uu habeen uun beri ama habeen dhex agteeda ku ahaa, waxa dhacday inaanu dib u soo eegin una soo jaleecin ubadkaas. Kornimadooda aanu shaqo ku yeelan dhaqankaas liita ee foolxumadu ka buuxdo ee godadluhu leeyahay ayay haweenku xogogaal u sii yihiin, waxayna ka curiyeen hees dhaqameedan xambaarsan sanqadha wada farshaxanka ah, aftahanimada iyo wadawadanka ah. Dhowr dhowr hablood ayaa ku jabay ku jiibiya cod baxsanoo wanaagsan, waana sarbeeb iyo duurxul digniina oo u socda hablaha aan weli guriyeysan, wadadlahana u baylah noqon karaa. Waxaana ay yidhaahdaan: Godadle, godadle, godadle soo galyo guuxiyey, godadle, godadle waa godadle, godadle gubashada laabiyey, godadle, godadle gacaalada yeriyey, godadle, godadle guriga baadhbaadhiyey, godadle, godadle waa gablay jirayey, godadle, godadle guudukuyaano, godadle, godadle waa gaxiisiiyey, godadle. Halkaa markay marinayaan ayaa haddana waxay u bedelayaan badda si kale. Waxay odhanayaan: gaadhkii cadaabeed, gabanada gabadanada dayleed, goblan wiil la'aan iyo godadlaa la kala dhigay, gabadana dab loo shiday, gocondhada kab loo tolay, goblan wiil la'aaneed iyo godadlaa la kala dhigay. Godadliina halkaasi sheekadiisii martay. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.